Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacno wanaagsan daawadayaasheeda sharafta qadarinta iyo qiimaha naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Allaha awoodda la idmo anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka rool leh warkayga caawana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa waxaa warbixin kaga dhegaystay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsi ah u diray eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxeen xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Xasan iyo marxuum Maxamed Yoonis Cawaale oo ku kala geeriyooday dalalka Ingiriiska iyo Somaliland. Munaasabad ay xilka kula wareegayeen wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha maamulka madaarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa kulan u qabatay barasaabada iyo maayarada dalka, kaasi ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlaha maamul iyo adeeg ee ay bulshada u hayaan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii ugu doorka roona warkayga. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu warbixin kaga dhageystay xafiiskiisa mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Sida uu warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Axmed Saki Daahir Xasan oo goobjoog ka ahaa kulankaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulankiisan uu kula qaatay qasriga madaxtooyada Somaliland toddobada xubnood ee uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa waxaa lagaga wada hadlay islamarkaana uu daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee hay-adda shaqaalahu dowladdu ay qaranka u hayso. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saray muddadii uu socday kulankaasi madaxweynuhuna uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo xubnaha uu hogaaminaya uu ku bogaadiyey dardargelinta iyo howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda uu faray in muddo ku siman 70 cisho ilaa 60 cisho gudahood lagu tira koobo, islamarkaana kor loo qaado dardargelinta howlaha shaqo, islamarkaana lagula xisaabtamo shaqaalaha kala duwan ee qaranka Somaliland uu leeyahay howlaha kala duwan ee qaranka ay u hayaan. Markii laga soo baxay kulankaasi ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay dhammaanba madaxda kala duwan ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana warramay kulankaasi iyo waxa uu daaranaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed, isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Waxaa aad iyo aad hay-adda shaqaalaha dowladda marka koowaad ugu sharafa uguna farxada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay noqotay hay-addii ugu horreysay u yeedho si uu xogna uga qaato, dardaaran iyo amarana uu faro. Hay-adda shaqaalaha dowladda in loo yeedhay waxay la macno tahay cududdii shaqaalaha qaranka o dhan in laisugu yeedhay. Ugu horreyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hay-adda shaqaalaha dowladdu ka warsiisay waxay hay-addu u igman tahay, waxay ku aadan tahay iyo mustaqbalka dhow waxaanu higsanayno een doonayna qarankan in lagu qurxiyo ama habkiisa shaqayneed kor loogu qaado. Waxaan ka warsiinay madaxweynaha dardargelinta tirinta shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo shaqaalaha dowladda, in laga maarmaan tahay in la tiriyo oo cududooda iyo tiradooda iyo baahsanaantoodaba lasoo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn buu u qaatay, isla markaana u ballan qaaday inuu garab iyo gaashaan buuxa ugu yahay in qaranku laba kaclaynta degdega u galayo inuu dib u habaynta ugu horreysa uu ka bilaabo hagaajinta shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo arrintaas ka duulaysa waxay dhowaan bilaabaysay tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda si loo helo tiro sugan. Marka tiro sugan la helana ay noqoto in lagu dabagalo ama la hagaajiyo. Intii kulanku socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si adag uga hadlay dabagalka saacadaha shaqada, la dagaalanka musuq maasuqa wakhtiga, in shaqaalaha dowladdu adeegga ummadda ay siiyaan wakhtigana u ilaaliyaan, adeeg hufan oo diyaarsan ay ummadda siiyaan. Fikir wadaag iyo dardaaran iyo indho soo jeedana wuxuu ku eegay mishaarka shaqaalaha dowladdu qaataan, sida loo kobcin karo, halka loo horumarin karo dhammaantoodba. Hay-adda shaqaalaha dowladda ugu dambayn halka waxay ka cilaabinaysaa in tirintii iyo dabagalkii shaqaalaha dowladdu uu hadda furmayo. Madaxweynahan aan uga mahad celinna garab joogga iyo baljoogga uu arrintaasi Au ku garab joogsaday. Muddada tirinta shaqaalaha dowladda ee la sugayo tirada saxda ah waxay qaadan doontaa muddo 60 cisho ilaa 70 cishaa ku siman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in inta la sugayo tirada saxda ee shaqaalaha dowladda si loo qaato baaxad weyn oo shaqaale in 70-kaa cisho dowladdu aanay qaadan doonin shaqaale cusub, balse ay kala hufi doonto intii hore shaqaalaha ee qaranka u diyaarsanayd. Arrintaasi waxay bishaaro u tahay dhammaanba shaqadoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada ahaa in loo kala hufayo shaqadii hore ee isdhex taallay si loo helo shaqa abuur wanaagsan, si odayaasha iyo waayaaragga dalkeennu ay u helaan howlgab wanaagsan oy qaranka uga baxaan, si aan u soo ogaano da'ahooga, si howlgabkiina si wanaagsan loogu sagootiyo, isla markaana gacmo Aamina loogu ogaado dadkeenna da'du heshay laakiin dadaalka badan qaranka u soo galay. Hawshaasi maanta bay heshay taageeraha madaxweynaha iyo baaljoogsigiisa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in shaqa abuur wanaagsani au halkaas ka soo bixi doono. Waxaan sii goodinaynaa cid walba oo doonaysa dheefta qaranka inay qaadato laakiin aan u dhabar jabin, aan doonayn ummadda inay u adeegta laakiin ay hesho cashuurta dadka laga guray inay ku mishaar qaadato iyagoon doonayn ummadda inay u adeegaan, iyagana goodi bay u tahay. Waxay bishaaro u tahay shaqaalaha dowladda ee dareemayay in siyaasadahooga iyo horumarintooda iyo howlgabkoogaba ay ku hortaagnayd in xogtooda la helaayay inay maanta hawshaasi soo bilaami doonto. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay uga mahad celisay madaxweynaha kulankaas oo ku qaabilay, qiimaynta uu siiyey iyo sidaa uu fahamsan yahay una dareensan yahay cuduudda shaqaaluhu la kordhiyay inay tahay qaran tis qaada, shaqo horumarta iyo qaran dhammaantii u wada jeeda horumar dheer inuu higsado.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsi ah u diray eheladii, qaraabadii iyo qarankan Somaliland ee ay ka kala baxeen marxuum Cabdi Cabdilaahi Xasan iyo marxuum Maxamed Yunis Cawaale oo ku kala geeriyooday wadamada Ingiriiska iyo Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray golaha guurtida Somaliland, wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga guud ahaan Somaliland geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Xasan oo loo yiqiinay Cabdi Waqooyi, kuna geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday qaranka ka baxay ee muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland, isagoo ka soo mid ahaa waayeelkii iyo waxgaradkii qaybta libaax ka qaatay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qaranka Somaliland, kuna suntanaa nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilandba, waxa uu geesta kale tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay iyo shacbiga Somaliland geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Maxamed Yuunus Cawaale oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in Allah u naxariistay marxuumku uu soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaana uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, isagoo noqday guddoomiyihii u horreeyey ee xisbiga Kulmiye u magacaabo waddanka UK. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa golihii dhexe xisbiga, waxaanuu ka soo qayb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, iyadoo marxuumku in muddaa u jiifay xanuunka uu u geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu alle uga baryey labadaasi marxuum inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii, ehladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Kulan ku saabsan dardargelinta howlaha wasaaradda maaliyadda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi, sida warbixintan inoogu hayo waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Kulankan oo ku saabsanaa dardargelinta shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda, waxaa wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda warbixin dheer ee ka siiyey howluhu sida ay u socdaan guddoomiyihii hore ee cashuuraha beriga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Cawad oo haatan ah wasiirka maalgashiga Somaliland, kaasi oo shaqaalaha ku ammaanay wada shaqayntii wacnayd ee dhex martay intii aan loo magacaabin wasiirka maalgashiga Somaliland.
Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in aan shaqaalaha nin ganacsada ah oo reer Somaliland oo deynu sheeganaya odhanaya waxba isdaba mariyeen inaanay jirin. Runtii dee adduunka waxaa wax lagu ururiyaa waa system.
Transparent ah oo layska dhex arkayo oo qabanaya. Shaqaalahaasi waxay ku guulaysteen iyagoon systemkaasi aan weli available inoo ahayn in muxuu ahaa iimaanu Ilaahay siiyey iyo akhlaaq iyo dadla dhaqannimo ay cashuuraha kusoo ururiyaan. Runtii maalintii 2011 kaanu nimid, waaxda cashuuraha beriga dakhliga ka soo bixi jiray wuxuu ahaa 30 milyan, 30 bilyan baa kasoo bixi jiray sanadka dhan. Maanta waxaynu ku xisaabtanaa 300 oo bilyan. Intee leeg bay kordheen 7da sano? Waxaasoo dhan yaa iska leh? Wax iska leh shaqaale weynaha waaxda cashuuraha beriga.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in nidaamka dowladnimadu waxa uu ku dhisan yahay uu yahay wadatashi, wada shaqayn, xog wadaag iyo xog ilaalin, kaasi oo tilmaamay in xukuumadda taargetkeedu yahay barnaamijka dubuhabaynta maaliyadda iyo cashuuraha beriga marka laga yimaado cashuuraha iyo ajuurooyinka wasaaraddu ay qaado. Waxaananu xoogga saari doonaa, ayuu yidhi wasiirku, cashuuraha tooska ah 6da bilood ee ugu horeeya.
Dowladda tan ujeeddooyinka ugu waaweyn ee ay doonayso inay hirgeliso, suuro geliso, ku shaqayso, laysla wada fahmaa waxa weeye dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa, dabarjarkiisa, xidid usiibidiisa, innaga oo ku samaynayna wasaaradda dhexdeeda waax waax. Horta maxaa keena musuq maasuq? Muxuu keenaa musuq maasuq? Musuq maasuqa maxaa lagu daweeyaa? Musuq maasuqu waa intee oo nooc, inteebaa dalkeena ka dhacda, sideebayse uga dhacdaa, waqtiyadeebayse dhacdaa? Waxa aynu ku shaqaynaynaa si dowladnimadeenu hirgel u hirgasho, si dowladnimadeenu ay u taaba gasho siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaynu ku shaqaynaynaa. Ma aha siyaasad isbarbaryaaca, waa siyaasadda madaxweynaha ka timi ayaynu dhammaanteen ku shaqaynaynaa, keena ugu sarreeya, keena ugu hooseeya. Nidaamkeenu wuxuu ku dhisnaan doonaa cadaalad iyo sinaan. Qofna qof ma dulmiyi doono. Waynu ka hortegi doonaa inta Allaha Raxmaankii haddii Alla idmo, Ilaahay ogolaado, uu aqbalo, waynu ka hortegi doonaa isdulmiga, iscadaadinta, isxaqsin la'aanta. Waynu ka hortegi doonaa. Qof walba xaqa uu leeyahay ayaynu ku dadaali doonaa haddii Alla idmo.
Geesta kalena guddoomiye ku-xigeenka cashuuraha beriga Somaliland Khadar Maxamed Maxamuud Laas oo kulankaasi ka hadlay waxa uu kulankaasi shahaado sharaf u guddoonsiiyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda, wasiiru dowlihii hore iyo guddoomiyaha cashuuraha beriga oo haatan ah wasiirka wasaaradda maalgashiga ee cusub.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ayaa kormeer ku soo martay xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta caruurta ee degmada Maxamed Mooge, sidoo warbixin amuurtani ku saabsan inoogu hayo waryahayaga Cabdiqaadir Almis.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa kormeer shaqa ah ku tagtay uu korgelayso xaaladda ay ku nool yihiin caruurta ku jira xarunta dhaqan celinta, daryeelka iyo darbijiifka ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana kormeerkan wasiirka ku wehelinaysay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Sahre Maxamed iyo xubno ka mid a howlwadeennada wasaaraddaasi. Waxay soo indhaindhaysay goobaha lagu xanaaneeyo caruurta, qaybta hablaha, qaybta inamada, waxayna waraysiyo la yeelatay dhallaanka halkaasi lagu barbaariyo, iyadoo ka wareysanaysay sida loo xanaaneeyo iyo waxyaabahay u baahan yihiin. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa gacanta ku haysa xarunta dhaqan celinta iyo darjiifka ee Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi warbixin ka siiyey guddoomiyaha xaruntaasi Marwo Basra iyo Filsan, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi. Agaasimaha
Xaruntan waxaa ku nool caruur. Maanta capacityga xarunta loogu talay 120 buu ahaa. Maanta waxaa ku jira caruur 70 baa ku jira. 64 waa wiilal, 8na waa gabdho. Saynu soo aragnay runtii iskuulka oo kale waa laba galaas oo hore u dhisnaa iyo laba galaas oo iminka soconaya, afar qoloo wiilashu seexdaan, halkan oo hoolkii hablaha ah. Runtii hoolashu saad soo aragtay wasiir, iyagoo qoraalna waanu kuusoo gudbine, albaabadii iyo waxaas bay doonayaan laga dayactiro iyo qaybta suuliyadaba.
Runtii xarunta warbixinteeda oo dhammaystiran waan kuu soo gudbin iyadoo qoraal
Caruur badan oo aan helin daryeelkii ama barbaarintii hooyanimo. Qaar ma lahan hooyo iyo aabatoona, waxaa laga soo qaaday, qaarkoodna maba garanayaan meel ay hooyadoodii aabahood hooyooyinka kala wanaagsan oo qiyam leh.
Guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Saare Maxamed ayaa sheegtay in xaruntaasi carruurta ku nool ay noloshooda ay kafaala qaaday xukuumadda Somaliland.
Celinta Maxamed Mooge, runtii maanta booqasha wasiirku uu nagu horkacayay ayaanu ku soo booqanay. Qaybtan waa qaybtii hablaha, inamadiina waanu soo marnay baahiyaadkoodii iyo wixiina waanu garanay.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadashay Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa fariin u dirtay hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa islaamiga ah inay kala shaqeeyaan horumarinta iyo daryeelidda carruurta ku nool xaruntan.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda kana turjumaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka ee cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ballan qaadaynaa haddii Allaha awoodda lihi uu noo fududeeyo in aanu si buuxda uga warayno marka koowaad waxqabadka ubadka iyagu uu u baahan yahayna aanu la garab taagnaano caruurtan daryeelka dhaqan celinta ee xaruntan ku jirta ee gacanta dowladda ku jira. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay hortii wax dhigta ama runtii waa caruur, qof walba wuu dareemi karayaa caruurtiisu waxa ay qabto, waxay u baahan yihiin wax kasta oo ilmaha gurigaagu uu u baahan yahay. Waxaynu nahay waddan runtii aada u yar oo dhaqaalihiisu kooban yahay, waxaynu nahay waddan aan ictiraaf lahayn. Cidda keliya aynu ku tiirsannahay waa maalqabeennadeenna iyo sharaa'iga dalkeenna. Waxaan leeyahay idinka iyo muxsiniinta kaleba, dadkii aad u deeqi jirteen ama aad wax siin jirteen maantay ugu dayac badan yihiin, oo macnaha baahidoodu qofku markuu wax barto iyo markaanu waxba baran, marba markuu wax kaa bartaabuu ugu sii dayac badan yahay, waayo noloshuu ogaanaya waxay tahay. Iyaga waxaan ka codsanayaa inay sidii ay horeba ugu naxariisan jireen, si iyagana Ilaahay ugu naxariisto, ay ugu soo naxariistaan.
Munaasabada xilka kula wareegayeen wasiirka gaadiidka iyo maareeyaha maamulka madaarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxaa goobjoog ka ahaa waryahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan ay xilka kula wareegeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo maareeyaha hay'adda maamulka madaarada iyo duulimaadyada ayay xilkii kala wareegeen wasiirkii hore ee wasaaraddii duulista iyo hawada Somaliland iyo mas'uuliyiintii kale ee wasaaraddaasi ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mas'uuliyiin iyo madax lagu casuumay, islamarkaasina hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii Axmed Silaanyo ee xilka wareejisay. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa shirkadaha iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday diyaaradaha ka howlgala amase ka duula madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, haatana loo bedelay hay'adda duulimaadyada iyo madaarada, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Waxaanu ka warbixiyey waxyihii ay ka koobnayd wasaaraddii hore ee duulista iyo hawada Somaliland. Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, ayaa waxa uu bogaadiyey wasiiradii isaga kala dambeeyey wasaaraddii duulista iyo hawada ee Somaliland.
Waxaad la wareegi doontaan madaar u badan dhallinyaro habaysan oo shaqada iyo adeega ay qarankan u bixinayaan ku tababaran, oo xilliyada shaqada ay soo galaan iyo xilliyada ay shaqada ay waxay soo galaan 3da habeennimo shaqaalaha qaar ka midi, waxaanay ka baxaan 6da maqribnimo. Waxa ay shaqeeyaan waqtiyo dheeraada oo aanay shaqayn shaqaalaha kale weynaha kale dowladdu.
Adduunyada waxaa ka jira wasaaradda gaadiidka ayaa jirta. Wasaaradda gaadiidka waxaa hoos taga authority-yo, Civil Aviation Authority ugu muhiimsan yahay. Dalalka aada u waaweyna mararka qaarkood waxay samaystaan airport authority. Marka maadaama inagu airportadeedu aanay badnayn, waxaa dalka iyo dadkeennaba ku filan Civil Aviation Authority keliya. Marka tallaabada madaxweynuhu ku dhaqaaqay ee uu maareeyaha guud ugu magacaabay hay'addaasi mid iminka bilaabatay ma ahayna, waxay ahayd mid 4tii sane soo socotay. Hay'adda duulista madanigiina waxay hoos tegi doontaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo line ministry ay u noqon doontaa siday ugu tahay hay'adda Road Authority.
Nageeye Maxamed Xasan, agaasimaha waaxda amniga wasaaraddii duulista iyo hawada Somaliland Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku hadlayay afka shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, iyo Xasan Gaas oo isaguna ka hadlayay afka diyaaradaha ka howlgala amase ka duula madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport, ayaa mas-uuliyiintii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland waxay ku bogaadiyeen howlkarnimo iyo daacadnimo inay u gudan jireen shaqada qaranka ee loo igmaday ee ay markaasi hayeen xilkeeda. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirkii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland xukuumaddii Axmed Siilaanyo, ayaa isaguna waxa uu mas-uuliyiinta cusub uu u sheegay in ay kala shaqaynayaan sidii loo sii adkayn lahaa xayndaabka madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport.
Waxaan leeyahay mushkilad kasta oo garoonka hoostiisa iyo agagaarkiisa taallana diyaar waxaanu ku nahay adiga iyo wasiirkaba inaanu idinla xallinno oo aanu idinla shaqayno, annagoo odayaashii xaafadda deganaa uun ka mid ah ee aan dadka ka xigin garoonka. Qof garoonka dadka ka xigaa ma jiro.
Wasiir dowlihii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Cali Baynax oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii ay muddadii joogeen ay ka qabteen madaarka. Farxaan Aadan Haybe, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay in muddadii uu joogay uu hagaajiyey maamulka iyo nidaamka shaqo ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ee haatan laga dhigay hay-adda maamulka madaarada iyo duulimaadyada Somaliland.
Wasaaraddan intaan joogay runtii isma lihi isfaani oo waxa weeye dee waa wax xun faanku, laakiin waxaan isleeyahay maydaan hakranin, dadaal baad samaysay, nidaam iyo hufnaan maamul baan isleeyahay waad kaga tegaysaa. Maalintan imi isku dayay inuu systemku shaqeeyo ee aanay shaqaynin kala horraynta iyo isu dhawaanshiyaha iyo waxyaalaha kale dhaqankaa ee nomiska aynu ka dhiganay innagu. Taasina waxaan isleeyahay waa waxaan uga tegaayo saaxad caafimaad qabta oo shaqaalaha oo dhan cuntanta. Mustaqbalkana waxaan rajaynayaa oon kula dardaarmayaa mas-uuliyiinta xilka la wareegaysa inay by merit inay ku abaal mariyaan shaqaalaha, inay noqoto aqoontooda, daacadnimadooda iyo dadaalkooda iyo tacabka ay la soo baxaan ee aanay ahayn siday ugu soo kala dheereeyaan biidni illahi tacala.
Cabdi Maxamed Rodol, maareeyaha hay-adda maamulka madaarada iyo duulimaadyada, Sahal Maxamed Jaamac Garaada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa iyaguna waxay ka warrameen waxyaabaha kala duwan ee ay doonayaan in ay ku horumariyaan wasaaradda gaadiidka iyo jidadka wadooyinka, islamarkaasina ay hoos iman doonto hay-adda maamulka madaarada iyo duulimaadyadu.
Dadaal badan baynu samayn doonaa. Rag badan oo meeshan joogaana waa raggii aanu isku waqti ahayn. Waa inuu asagu ka soo baxa, waa inuu mid waliba mas-uuliyaddiisa qaata. Saaxiib weyn baynu noqonaynaa, waddankeenaynu hore u maraynaynaa, khudbadaha waynu yaraynaynaa, afmeeshaarnimada waynu yaraynaynaa. Waa shaqa uun, shaqa uun, shaqa uun.
Halakan ay la kala wareegayaan dad isku xisbiya, isku xukuumada oo isku mida. Waa isnasinaynaa, waa isnasinaynaa oo keliya weeye.
In airportkan Cigaal International Airport la dib loo casriyeeyo, oo casriyeyntu maalin kasta stage bay taagan tahay. Waxaana ka mid ah in la dhiso terminal cusub ayaa ka mid ah barnaamijka. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso insha Allahu 5taas sannadood airportka magaalada Boorama, sidoo kale in dayactir iyo dubhabeyn lagu sameeyo airportka Ceergaabo iyo Laascaanood. Waxaanuu ka mid yahay qodobadaasi waxaa loo yaqaano infrastructure-ka, waana tiirka saddexaad ay dowladdani ku taagantahay insha Allah hadduu Alla ka dhigo in ay fuliso, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaanu leenahay maanta niman lala xisaabtamayaanu nahay, sababto wixii nagula xisaabtamayay waana hor yaallaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu, idinkama baahnin inaadna hambalyaysaan, ee waxaanu idinka baahan nahay inaad noo ducaysaan inuu Ilaahay na gaadhsiiyo inaanu gaadhno gooliska.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa xilkii kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, siyaasiyiin, salaadiin, marti sharaf iyo shaqaalaha wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyaddani Somaliland. Ugu horeyna waxaa madashani xilka lagula kala wareegayay ka hadlay qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiin, siyaasiyiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Dhammaantoodna waxay ku ammaaneen wasiirkii hore wasaaradda biyaha waxqabadkii uu muujiyey intii uu wasaaradani joogay, iyagoo dhanka kalena wasiirka cusub ee wasaaradda biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore Ilaahay uga baryey inuu xilka ku asturo.
Ahaantii maanta wasaaradda la isku wareejinaya waa naftii biyaha markay noqoto waa nafta weeye, waa halbowlihii, waa halkii ugu adkay. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay Saleebaan, Ilaahay ha kugu asturo inaad dalka biyooda gaarsiiso haddii Ilaahay dhaa. Xuseenna waan u mahadnaqayaa.
Wasiirkii hore Xuseen Cabdi Boos iyo wasiirka cusub midna waxaanu leenahay meel xun Allah ku geeyo oo khayr qabta, waa kuusi ducaynaynaa, ducanu tuusa kuu saaray. Wasiirka cusubna waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo hawsha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa isaguna tibaaxay waxyaabaha ay qabato wasaaraddani.
Wasaaradanu waxa ay 5 jirsatay bishii Juun ee sanadkan 2017kii. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay lix waaxood oo waaxdii u dambeysay 2 bilood kahor naloo ansixiyey.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi oo ku hadlayay afka wasiirada ka soo qayb galay amaba goobjoogga ka ahaa xil wareejintani ayaa wasiirkii hore u duceeyey, isagoo ka cusubna soo dhoweeyey.
Xuseen aad iyo aad baa looga hadlay intii uu joogay muddadii gaabnayd horumarka uu gaadhsiiyey wasaaraddan. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana wax ku yaala. Saleemaanna waxaan leeyahay xilkaa ballaadhan ee lagu dhiibay maanta Ilaahay ha kugu asturo. Waa wasaarad wasaaradahoo dhan ka dhaxaysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi ayaa xog waran ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii ay wasaaraddani ay hogaaminayeen.
Waxaan doonayaa inaan wasiirkaygii hore ee wasaaradda biyaha, Master Boss, aan ku sii dhoweeyo in Ilaahay u barakeeyo howlaha kale ee uu hayo. Wasiirka cusubna waxaan kusoo dhaweynayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan leeyahay Saleebaan, isku soo dhawow xafladdan xil wareejinta, aad baan kuugu soo dhaweynayaa. Aanu deganayn wasaarad ahaan guri kira ah. Runtii Ilaahay baa noo fududeeyey. Cidii kasta oo nagala shaqaysay meeshan weyn iyo gurigan weyn, dhismahan weyn, cid kastoo nagala shaqaysay, ugu horeeya madaxweynehe Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Iskuulkan ay hadda inoo wado qodan SDF ta ay noo maalgelisay, noo dhisayso, dee nooma hirgaleen qorshaha iyo dhiirashada aan ku dhiiranay inaan wasiir halkaa ka sii wadno oo maxadkaa aanu u furno ugu talagalnay in culumta biyaha lagu barto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyaddani Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa u mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, isagoo dhanka kalena xusay inuu dadaal u geli doono sidii uu biyo ku filan u gaadhsiin lahaa dhammaan ummadda Jamhuuriyaddani Somaliland.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inaan hogaamiyo wasaaraddan biyaha. Waxaynu ka wada shaqayn doonaa dhammaan si mas-uuliyaddu ku jirto oo ay ka muuqato hagar la'aan oo ay ka muuqato wada shaqayn ayaanu la shaqaynayaa dhammaan dadka ay khusayso ama dadka ay arrintani taabanayso. Biyuhu inay dadka aad baan u socday, aad baan u socday gobollada oo dhan iyo tuulo tuulo, meel kasta waanu istaagnay in dadku biyaha u baahan yihiin, kuwa haystaana qaar badanina biyo nadiifay u baahan yihiin.
Jamaal Axmed Naasir iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa kulan u qabatay barsaabada iyo maayarada dalka, kulankaasi oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha maamul iyo adeeg ee ay bulshada u hayaan. Waa kan waryahayaga Xasan Maxamed Muuse oo warkani inoo haya.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxa ay kulan la yeelatay barasaabyada iyo maayirada dalka. Kulankaasi oo muddo 2 cishaa u socday ayaa waxaa lagaga hadlay sidii loo dardargelin lahaa hawsha shaqo ee barasaabyada iyo maayirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa ay qada sharaf u samaysay barasaabyadii iyo maayiradii kulankaasi ka qayb galay. Maxamed Muuse Diriye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay isugu yimaadeen wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabyada iyo maayirada dalku.
Baahiyaha iyo waxa jira iyo xaaladda gobollada ka jirta ee kala duwan weynu ogsoonnahoo idina waa noo sheegteen. Aniga Maxamedna waxaan u malaynayaa inaanu in badan ka ognahay. Qodobkaynu u baahannahay waxa keliya weeye, kolley gobolladii waa ku kala noqon doontaan haddii la yidhaahdo, inaynu xidhiir toosa yeelanno oo warsubxeedku joogto inoo noqdo, aynu kala qaadanno. Kow, kolley waa xaggan golaha xukuumadda guddi baa lasoo diri doonaa, soo mari doonta gobollada oo soo qiimeyn doonta baahiyaha gobolladu sida ay kala yihiin iyo intay kala horeeyaan. Waayo waxaynu doonaynaa inaanu dalkiisa soo gaadhsiino, laakiin innaga waxay noo ballana kow, war hala wada shaqeeyo, wada shaqeynta aan soo celino. Hadday tahay waa tidhaartii dhaweytoole, wasiirkuna inoo sheegayey, madaxweynuhuna barnaamijkeennii buu ku jiray, sharcigu ha sarreeyo. Qodobkaasaa inoo ballana oo sidaa ha u sarreeyo, dee hala kala qaato jaranjaradii ay lahayd, muxuu ahaa, ha dowladnimadu aan isu soo marro oo muxuu ahaaye warkana aan isku siino, taasaynu ku dhisi karaa dalkan.
Qaar ka mida ururada haweenka ee ka dhisan caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan ee Hargeysa ayaa taageero ballaadhan u muujiyey madaxweynaha qarankani Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Ururka ay ku midoobeen dalladaha Dan Wadaag ee haweenka gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa qaybta Gaafo ayaa munaasabad lagu taageerayo islamarkaasina duca iyo dardaaran isugu jirtay lagu dirayo madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiska haweenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa. Waxaana haweenkan ugu horeyntii hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxaana Alla uga baryeen in xilkaasi ku asturo muddada ay xilka talada dalka Somalilan hayaan. Waxaana xukuumadda Somalilan iyo madaxweynaha u soo jeediyeen inuu wax ka qabto adeegyada bulshada sida caafimaadka, wadooyinka iyo arrimaha kale ay u baahan yihiin xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah ee magaalada Hargeysa. Ururkan ay ku midoobeen Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha dalladaha Dan Wadaago ee haweenka gobolka Maroodijeex qaybta Gaafo ayaa ka warantay ujeedada loo aasaasay ururkaasi iyo muddadii uu jiray, waxayna ugu horeyntii ee hambalyo u dirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub.
Runtii maanta farxad bay inoo tahay inaynu halkan mar labaad u fadhino. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa oo soo dhaweynayaa oo ixtiraamka inoo muujisay iyo imaatinkeeda aynu ku hambalyeynaynaa Marwe Canab Cumar Ilaahi. Mudane madaxweyne, dumarkan Danwadaag laydhaa waa dumar ka dhisan xaafadaha ugu danta yar xaafadaheena, waa dumar iyagu isku tashaday, waa dumar iyagu isku yimiday, waa dumar iyagu 500 ee maalinta qadada ka hadha dhiga oo ururiya oo isku geysta, wiilka iskula yimaada, walaashooda baahan ee bilaa shaqada shaqa ugu abuura. Haddaba haddii cid wax qabsatay wax lala qaban lahaa, waxaa wax qabsaday oo isku tashaday oo horumarkoodii mintay dhaafeen kii xaafadda iyo kii waddanka ka shaqaynaya oo ka shaqeeya hooyooyinka ku bohoobay Danwadaag.
Canab Cumar Ileeye, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, ayaa bogeedaysay dallada haweenka ee Dan Wadaago qeybta Gaafo sida ay isugu tashadeen islamarkaasina ay u garab istaageen xisbiga Kulmiye xilligii ololaha doorashada madaxweynaha Somalilan, waxaana ay kula dardaarantay inay halkaasi kasii wadaan isku duubnida.
Anigu idin hambalyaynayaa sida wanaagsan ee u shaqayseen ee awlaadiinnii u xasiliseen, hambalyad guud idinkaas siile. Waxaanan leeyahay ha laydinku wada daydo insha Allah, dalka hor uu mari doonaa. Yaasmiin Cabdi Cabdilaahi aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan xidigu soo baxday dumarka weeyaan baan leeyahay.
Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ah ayaa tababar kor loogu qaadayo tayada macaayidda culuumta diiniga ah waxay ku soo gebagabaysay magaalada Hargeysa. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo eegaya waryahayaga Xamse Muniir Caydiid.
Tababarkan oo muddo 2 maalmooda ka socday xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, kuna saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa loona horumarin lahaa madaariska lagu barto Qur-aanka Kariimka. Tababarkan oo ay bixinayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Aadan Maxamed iyo Sheekh Cabdulkhabiir ayaa munaasabadii tababarkan loo qabtay waxaa kasoo qeyb galay guddoomiyaha jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa, guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka ah, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodijeex, cuqaal, culimo, macalimiin iyo marti sharaf kale.
Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder Mubaarig Ibraahim Aar iyo guddoomiyaha Jimciyadda Qur-aanka Kariimka Cali Cabdulaahi Cilmi, waxaanay ka warrameen muhiimadda uu qur-aanku inoo leeyahay iyo sidii kor loogu qaadi lahaa in ay xidhiidh joogto ah wada yeeshaan madaariska lagu dhigo Qur-aanka Kariimka ah.
Jaamacadda Beder waxaa runtii ay go'aansatay oo go'aamada ugu muhiimsan ay qaadatay ka mid ahaa inay aada ula shaqayso jamciyadda iyo cid kasta oo qur'aanka runtii danaynaysa. Taasi waxay keentay kulliyadda tarbiyadda ay jaamacaddu leedahay inay furto, oo runtii asbaabta loo furay waxaa ka mid ahaa macallimiinta madaarista islaamiga wax ka dhiga iyo qur'aanka wax ka dhiga in la tayeeyo. Tayeentuna waxaa ku iman kartaa qofkii runtii in xirfaddii muxuu ahaaye macallinimada la baro.
Dowladdan waxaan u qabannay 150 macallin iyo maamule iskugu jira. Waxaa loogu talagalay amba ujeeddooyin ka mida loogu talagalay in aqoonta maamulada iyo macallimiinta kor loo qaado, kow bay ka tahay. Laba, waxaa loogu talagalay qur'aanka Ilaahay qaabka loo dhegaysto iyo qaabka loo mariyo iyo qaabka loo subciyo inaan kala faa'iidaysano. Casharo ku saabsanna wayn qaadannay. Waxaa dowladdan ka mid a ujeeddooyinkan u samaynay in macallimiinta qur'aanka lagu qanciyo shaqaday hayaan shaqo ka khayr badan inayna jirin. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinkaan u samaynay dowladan in malcaamadaha qur'aanku ay isku xidhmaan, ay markaa iskaashadaan, oo cadow badan buu qur'aanku leeyahy iyo diinta ay leedahay ay iska kaashadaan, oo qur'aanka la hormariyo qaabka loo dhigaayo, wixii caqabaad iyo dhibaatooyin hor yaalana ayn ka waatashano sidii meesha looga saari lahaa.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Ibraahim oo munaasabadaasi isna ka hadlay ayaa madrasadaha u soo jeediyey in la joogtay xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jimciyat Alqur'aani Alkariim oo isku soo amba waxa weeyaan ka soo shaqaysay tababarkan ay iskugu yimaadeen macalimiintii iyo maamulkii madaariska kala duwan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa khudwo aad iyo aad u wanaagsan oo loo qaaday sidii kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala loo koryeeli lahaa. Xaqiiqatan waxaan odhan karnaa Jimciyadda Qur'aanka Kariimka ah iyo ahlu qur'aankaba wasaaradda aad iyo aad bay u wada shaqeeyaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarine lagu guddoonsiiyey dadkii ka qaybgalayay tababarkan muddada labada maalmood oo uga socday xarunta jaamacadda Beder ee magaalada Hargeysa. Xamse Caydiid Maxamed, Telefishinka Qaranka Somalilan.
Ururka dhakhaatiirta xoolaha ee Somalilan ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha jamhuuriyaddani Somalilan magacaabistii wasiirka xanaanada xoolaha ay ku tilmaameen shakhsi aqoontiisa gaarkii la xidhiidho howlaha hay-addaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waa kan oo waxaa inoo haya Xasan Maxamed Muuse.
Mas-uuliyiinta ururka ay ku midaysan yihiin ururka dhakhaatiirta xoolaha ee loo soo gaabiyo ULBA ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa ay ku bogaadiyeen magacaabidda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga u magacaabay mas-uul aqoon u leh dhinaca xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysigaba, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. Waxaanay madaxweynaha Somalilan uga mahadnaq iyaga oo sheegay in wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu uu aqoon u leeyahay dhinaca xoolaha.
Annaga oo ku hadlaynaa magaca xubnaha ururka, waxaannu halkan hambalyo aan la koobi karin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aannu ku hambalyeynayno dowladda cusub ee uu soo dhisay. Gaar ahaan waxaannu u hambalyeynaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo ah nin waasiibay madaxweynuhu oo ku wanaagsan wasaaradda xanaanada xoolaha, in badanna ka soo shaqeeyey, Mudane Xasan Maxamed Gaafadhi, oo ah nin in badan ka soo shaqaynayey fiilka xanaanada xoolaha oo joogay hay'adaha caalamiga ah, wada shaqaynna la lahaa wasaaradda xanaanada xoolaha 20kii sannadood ugu dambeeyey, oo ah nin fahansan baahiyaha iyo ay baahiyaha ku gadaaban, maxaan ku dhahdaayey, xoolaheenna.
20kaa sanoba ee u dambeeyeyba wuxuu ku jiray fiilka xanaanada xoolaha uu ka shaqaynayey, wax badanna uu ka soo qabtay. Waxaanu leenahay waa kii ku habboonaa maanta, madaxweynena wuu asiibay, waana ugu mahadnaqaynaa.
Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka Ulba inaannu juhdi kasta iyo Shaqo kasta oo adag oo qaranku leeyahay inaanu kula qabanno.
Inaan wasiirka ugu ballan qaadno kawlba ahaan inaanu wada shaqayn hagar la'aana u fidin doonno wasiirka oo aan garabkiisa istaagi doonno. Wasaaraddanna maaha wasaarad kugu qariiba ee waa wasaarad aad 22 sannadood intaba waad nala joogtay. Waxuu nala jooga ugu dambeysay shirweynihii ururka bishii sideedaad 31-keedii, wasiirkan Xasan Gaafaadhi wuu nala joogay. Markaa waxaabay u muuqataaba inay ducadeedii kacdo. Xasan Gaafaadhi magacaabistiisa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar ayaa ka qayb galay tartan aqooneed dhex maray ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarasho ee Caynabo iyo Waadaamago ee gobolkaasi Saraar, sida warkan inoogu soo diray waryahayaga Jaamac Bood Cadde.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Mudane Jaamac Muuse Faarax ayaa maanta waxa uu ka qayb galay tartan dhinaca waxbarashada ahaa oo dhex marayay dugsiyada hoose dhexe magaalooyinka Wadaamago iyo Caynaba, gaar ahaana dugsiga hoose dhexe Goosarad ee ku yaala degmada Wadaamago iyo dugsiga Horyaal ee ku yaala magaalada Caynaba. Tartankan oo ahaa tartan aqooneed ayaa waxaa ugu horreynba muhiimadiisa ka hadlay maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee Goosarad Wadaamago Maxamed Cabdi Cali iyo dugsiga hoose dhexe Horyaal Caynaba Siciid Dubad, iyo sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax, kuwaas oo tilmaamay in tartamada noocan oo kale ah ay dhiirigelin u yihiin daayarta kala duwan ee waxbarashada ku howlan, wuxuuna sheegay in lasii wadi doono tartamada noocan oo kale ah.
Siday tartankan officialga usoo diyaariyeen baan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ardada reer Wadamagoona iyagana horeysiinayaa barti baa aanay kubadda marka la ciyaaro garoonka, qolada garoonka leh mudnaan lama siiyo, waxaa la siiyaa qolada haa wax la markaa la dacday waxa gurigood baa lagaga badiyey, gurigu way lahaayeen iyo baa lagaga badisaa la yidhahaa, waa lagu ama lagu bareejiyeyba. Aad baa dad wax looga gasadaa. Marka haddaynu Wadaamago maanta dhibic dheeraano, maxay ahayd, Wadaamago waa inuu tagno maalinta dambe macnaha gobolkooda kaga badino, markaa wayna raacaysaa guusha.
Waxaa la yidhi laba ninka markuu qosiiso. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa guusha ay gaadheen dugsiga Horyaal ee nagaga adkaadeen. Haddaan nahay dugsiga Goosarad, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waan idinku hambalyeynay. Insha Allah waanu dadaali doonaa insha Allah. Halkaa waxa weeye dee wareeggii hore mar hadday barajo kusoo dhammaatay oo wareeggii labaadna lagaga adkaaday, runtii aad iyo aad iyo si farxad leh ayaanu hambalyeynaynaa. Waxaanu filaynaa inaan sii wadno, aanan ka caajisin.
Waxaan filayaa de halkan waxaa ku tartamaya laba bareymari oo kala ah Goosarad Wadaamago iyo Horyaal Caynaba, labadii aydhadh weeyaan. Markaa tartankan waa tartan saaxiibtinimo, maaha mid cadaawadnimo. Waxaa looga jeedaa waxa weeyaan waa laba qodob. Horta number 1, inaa isbarataan, maadaama aad wada tihiin arday isku grade ah, maadaama aad tihiin, inaa marka horeba horta idinku is aqoonsataan oo isbarataan waa loo baahan yahay oo isbarasho weeye. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay bal qof walowba ama arday walowba ama dugsi kastowba inaad tijaabiso bal aqoontaada heerka ay marayso, inaad maskaxdiina tuujisaan baa loo baahan yahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland.
Macadka Al Ansaar ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay dufcaddii koowaad ee ka baxda macaahaydaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo eegayaa waryahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Maxadka Al Ansaar ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad u qabtay dufcaddii koowaad ee dhammaysata waxbarashada maxadkaasi. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka kuliyadda shareecada islaamka ee jaamacadda Golis, maamulka, macalimiinta, ardayda, waalidiinta iyo xubno ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Maamulaha maxadka Al Ansaar Yuusuf Bedel Axmed oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay sooyaalkii taariikheed ee maxadkaasi, kaasi oo la aasaasay 2015-kii, haatanna ay dhigtaan ilaa 400 oo ka mid ah ardayda maxadkaasi.
Aanan ilaabahayn inaanu mahad celiyo macallimiintii ardayda takharujaya ee baxay xilliga dheeraadka a gelinayay, jimcaha iyo khamiista soo celinayay, waqti dheeraada bixinayay, annaka oo aan haba yaraatee wax dacmiya iyo wax fikira iyo wax soo celina aan midna aan ku lahayn, iyagoo isxilqaamay. Taariikh kooban haddaan idinka siiyo oo maxadkan Maxadul Ansaar uu leeyahay. Maxadul Ansaar waxaynu aasaasnay 10-ka bishii saddexaad 1436-ka oo waafaqsan 2015-kii bishii koobaad kowdeedii ayaynu albaabada u furnay. Macallimiinta aasaasay Waa macallimiintii ka soo takharujay jaamacaddeenna Golis iyo macaahidda culumta ah ee ku taalla waddankeenna. Baahida aynu u aasaasnay maxadkan Maxadul Ansaar waa baahi diineed oo dhab ah oo bulshadeenna haysata, hadday noqoto xagga Qur-aanka, hadday noqoto xaqa culumta shareecada, hadday noqoto xaqa luuqa alcarabiyada iyo barashadeeda. Runtii waa baahi dhab ah oo jirta aynu aragnay. Markaynu aragnay baahidaa dhibta ee jirta, intay isku yimaadeen u yagleeleen maxadkaa isagaa.
Ardayda halkan aynu u joogno maanta ee Macadul Ansaar ka qalin jabisay, dhammaanteedba farxadda waynu la wadaagaynaa. Runtii waxaan odhan karaa waxay ka soo cabbeen il xareeda oo waxay ka hirqadeen macad lagu dhigo sunnihii Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo manhaj suuban oo ah kii selafka.
Waalidiinta ardayda maxadkan wax ka barta ayaa ka hadlay muhiimadda munaasabadan ay u leedahay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ardayda ka qalin jabisay oo ah dufcaddii koowaad. Agaasimaha qorsheynta wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Quule ayaa kelmadii wasaaradda waxbarashada halkaasi ka jeediyey, kaasi oo soo dhoweeyey dadaalka maxadka iyo ardaydani ay muujiyeen muddadii dugsigaasi u dhisnaa.
Saa idinka muuqata culimadiinna iyo macallimiintiinna iyo idinkaba. Markaa qof kastoo idin arka oo saa idin eega wuxuu arkayaa dad ka baxay mugdigii, u soo baxay aqoontii iyo ilayskii iyo iftiinkii. Markaa waan idinku tahniidinaya, inkastoo ay teknolojiyadii iyo aqoontii casriga ahayd dayixii gaadheen oy run tahay, dadka qaar ka rumaysan maayaan. Waxa weeye aqoon darro ayay ku jiraan. Waxaa la the world of ignorance, waa caalamul jahl. Aqoontu laakiin waa maxay? Qaala Allaahu iyo qaala nabiyu.
Muuse Cabdiraxmaan oo ka socday kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis ayaa ardayda kula dardaarmay mas-uuliyadda saaran ee looga baahan yahay, halkaasina ballanqaad uga fidiyey qaar ka mid ah ardayda.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala aanu mahadnaqayna inoo suurto geliyey xafladdan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaagsimay ee aanu kala qeyb gelayno farxadda dafcaddii koowaad ee ka baxaysa Maxad Al Ansaar lishariica walluga alcarabiya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanta leh. Waxaanan saasoo kale markaas yani idinku bushaareynaya insha Allah ardayga ugu sarreeya hablaha amba inamada in jaamacadda insha Allahu tacaala uu bilaash ku dhigan doono, taana farxaddan kala qeyb gelay.
Xubno ka mid ah madaxa dhaqameedka oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dadaalkan ballaadhan ee maxadkani uu la yimid tan iyo wakhtigii uu aasaasnaa, ardaydana ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen. Waxaana gebagabadii munaasabadaasi halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa culumta maxadkaasi ay bixiyeen.
Wararka kalen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a
Maamulaha iyo macallimiinta dugsiga Al Riyaad oo ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee hadda loo soo magacaabay, halka ay ammaan ballaaran u soo jeediyeen wasiirkii hore Cabdilaahi Habane waxbarashada qaybaha uu ka qabtay. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay isbeddelkaa weyn ee yimi, waayo waanu dee la shaqayn jirnay wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda wax badan buu qabtay Cabdillaahi Ibraahim Abane, oo ay ka mid tahay xaggii imtixaamaadkii meel fiican buu marinayey, si wanaagsanna waanu wada shaqayn jirnay. Imtixaankana waa iskuulkana dee uu ka mid yahay iskuullada gala imtixaanka shahaadiga, weliba kaalmo sare ka soo hooyey sanado badan oo xidhiidh ah. Marka wasiirkana aad baan u wada shaqayn jirnay. Wasiirka cusub Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon aad iyo aad ayaanu isagana ula shaqayn doonaa insha Allah. Waanu ugu ducaynaynaa xilkaa loo magacaabayna inuu insha Allah Ilaahay uu ku asturo oo meel fiican insha Allah uu ka gaadhsiiyo waxbarashadu. Waana halbowle, waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa wasaaradaha ugu muhiimsan, waayo waa ta soo saaraysa jiilkii mustaqbalka ummaddan, waa wasaaradda soo saaraysa weeyaan. Marka hawl badan baa u taalla, annaguna aad iyo aad si fiican baan insha Allah ula shaqayn doonaa. Waanu ku tahniidaynaa isagana xilkaa loo magacaabay, aad iyo aadna waanu usoo dhaweyneynaa, iskuulkana waanu kusoo dhaweyneynaa, waanu si toosana insha Allah waanu la shaqayn doonaa sidii hore iyo si ka wanaagsanna.
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqaynaa TV-ga qaranka Iyo wariyaashiisa dhammaan ka howlgala TV-ga, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkan waxaan ka soo gudbinayaa anoo maamule ku-xigeenka ah dugsiga Arrayaan hoose dhexe wasiirka cusub ee madaxweynuhu magacaabay wasaaradda waxbarashada. Waxaan leenahay marka hore wasiirka kusoo dhawow bahda waxbarashada. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa wasiir, waxaanaanu kaa rajaynaynaa biidni illaahi tacaala, annagoo kugu ducaynaa xilka Ilaahaynu kuu fudeeyo. Waxaanu rajaynaynaa shaqo wanaag inay markaa wasaaraddu ay la timaado iyo hufnaan. Ilaahayna waxaanu ku weydiinaa xilkaa lagu magacaabay in Rabbi subxaana wa tacaala uu kuu fudeeyo.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somalilan.
Intaasi daawadayaal waxaan ku saafmeerayaa war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warkan halkaad kala socoteen waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal qadarkaasi aadna daawanayseen. Aniga iyo bahweyntii kale ee warkaygala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa is aragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.